Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya. Dagaaladii ayaynu eegi doonaa, bal meelaha ay haatan marayaan iyo waxa xog laga hayo. Dagaalo xoogan ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in khasaarihii ugu badnaa abitan iyo intii dagaalkani uu 2 sano ka hor bilowday soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya in uu haatan soo kala gaaray khasaarahaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way bal xaggee la kala marayaa marka dagaalada laga hadlayo, inkastoo xogo badan oo rasmi aan marar badan laga heli karin, haddana maxaa u dambeeyay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega iyo xuduudihiisu, kuwa hadda maaragtay to si dhab ah waxa ay yihiin loo ogyahay ama looga ogaan karo ma aha, oo kuwa dagaalamaya yaan xitaa ka warhayninba, oo meesha waxaa waye saxaafadina kama waramayso inta badan. Laakiin waxa uun xogaha iyo wararku ay kasoo duulduulaan saraakiisha iyo askarta ay suuragalka u noqoto qaraabadeeda inay la xidhiidhaan, iyo kuwa maaragtay to taleefankan laabsaalaxa wata oo iyagoo xabad xabad iyo wax soo tuura iyo adugu maaragtay siya way un soo dusdusaa, xogtu way soo dustaa. Laakiin qofkii dadka meeshaa jooga xogtooda maaragtay to ama nambaradooda haya, xilli waa laga yaabaa inay u suura gasho. Muhiimaddu marka waxay tahay, meeshan dagaalo qiyaamaha ka dhacay, suurka laysku afuufay si caadi ah. Wax suur ahoo hadda waxaan u malayn u harsan waqooyiga Itoobiya waa yaryahay baan u malayn. Ciidda laysku gediyey, wax allaale iyo wixii awood iyo itaal ay hayeen ayaa labada dhinac ay meesha isula tageen. Muddo 47 maalmooda oo ayna hal sikin ah, yacni ilbiriqsina ayna xabaddu istaagin yaa jirtay. 46 maalmood, maalinkii 47aad ayaa Tigreega laga salka kiciyey magaalooyin hayn ah oo maxaan ku idhahdaa magaalada Shire ay ku jirto. Magaalada Shire waa magaalo weyn oo istaraatiiji ah, waa magaalada saddexaad ee deegaanka Tigreega ugu weyn, waa magaalada isku xidha Tigreega oo dhan. Yacni Tigreegii hadda wuxuu u kala go'ayaa haddii ay qabsadaan magaalada, dhowr qaybood buu kala go'ayaa. Laakiin waxaad moodaa Tigreega naftirkoodu inay ka taxadarayaan taas, oo magaalada markii laga qabsaday magaalada, dee horta suurka magaalada lagu afuufay caadi ba, yani xagga kale un baan loo rogine, magaaladu waxay noqotay ha dukum daakum bay noqotay. Laba magaalo ay culayska saareen ciidamada huwantu, Adigrat magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Shire la yidhaahdo, labada magaalo ay culayska saareen. Haddana culayskii iyo awooddii oo dhan waxay isugu geeyeen Shiray isugu geeyeen. Shire waxay wadaan iyo waxay wadaanba, Shire iyo Adi Arka Adidiara magaalo la yidhaahdo iyo Wukro iyo magaalooyinka wey magaalooyinka ay culayska badan ay saareen wey. Wukro dhulkay la simeen, Adidiyaro magaalada la yidhaahdo iyadana dhulkay la simeen, tan kale iyadana way raaciyeen Shirada, saasay ku qabsadeen kuwa. Laakiin weli maaragtay way harsay, laakiin way dumiyeen magaalooyinka, caadi bay u dumiyeen. Okay, Tigreegii marka magaalada markii xagga kale loogu gediyey, kabtay maaragtay baa ka dhacday.
Waa is sii daayeen.
Haa. Laakiin de meesha binadkaa laysula tegey ma aha meel lagu kala maaragtay to foodqaad iyo ma aha.
Isriixid ma jiro.
Mayna jirin, sidii binad baa lagaga saaray magaalada. Qoriga binadkiisa yaa lagaga saaray magaalada. Mayse fogaanina, kontaroolkii bay joogaan, iyaguna meeshii bay ku hor istaageen. Kuwana waxay rabeen jidkao dhan inay qabsadaan oo ay kala gooyaan Tigreega, tiibay marka iyaguna diidan yihiin. Magaaladii waa la qabsaday, laakiin laamiyadii iyo jidadkii muhiimka ahaa iyo maxaanku idhahdaa magaalada nawaaxigeedii oo dhan ayagii baa jooga, kuwiina magaalada ku hor istaageen. Shire horta sidaasay wax uga jiraan. Magaaladiina dukum daakum bay noqotay. Xoogaagii ku hadhayna ciidanka meesha qabsadayna waa ciidanka Eritrea wey.
Ee kuwa Itoobiyaanka maaha?
Way isla socdaan, laakiin awoodda meesha qabsatay, awoodda meesha qabsatay waa ciidanka Eritrea wey. Waxa way belelaqaysteen magaalada, xabaalihii bay qufteen, ruwaagii iyo bini aadankii baa isdhex ordaya. Ruwaagu bil buu wuxuu soo cunahayay, soo ma aha dadkii dhintay magaalada markii laisla soo galay, isla magaalada soo gala.
Meesha hilib dad unbuu cunahayay.
Muxuu Raadinaya?
Dee hilib dad buu cunahayay, soo maaha, muddo bil iyo siyaada ah. Magaalada dhexdeeda markay baashii ka onkaday, magaaladii buu soo galay, dadkii iyagoo nool nool yurwaa guryaha ugu soo galay. Meesha waxa laga sheegahayay wax caadiya maaha. Marka muhiimaddu waxa ay tahay magaalada Shire gacanta kooxda TPLF way ka baxday. Khasaaraha ugu badnaa abid ee ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, deegaankaas amaba laleeyahay, yani marka hadda laga hadlayo waxyaalaha qaarkood, marka laga hadlayo yani dagaalkii labaad ee adduunka marka laga yimaado, yani khasaarihii ugu badnaabaa meesha ka dhacay. Awal hore waxaa la dhihi jiray dagaalkii labaad ee adduunka ka dambe mashaqadii ugu badnayd waxay ahayd dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia ee 98 2000kii, xilligaasay ahayd. Kii haddana waa laga soo raray, waxaa la yidhi waxaa ka sii daraaday kaasna dagaalkii Tigray iyo Ethiopia iyo xulafadan kale ee ay hogaaminaysa dhex maray. Dagaalkii oo dhanna hadda waxaa kasii daraaday baa laleeyahay oo wixii oo dhanba been yidhi Shire iyo waxa ka dhacay iyo eriyadeeda. Haa, sababtoo ah Tigreeguna meel ay u cararaan oo kale ma haysanin. Kuwana yani ceebtii adduunka ku habsatay oo laba dowladood oo awood leh bariga Afrika, labadii dowladood ugu awood badnaa ah Oo jabhad kooxa ka adkaan la, ceeb iyo fadeexad bay ku noqotay iyo wejigabax.
Jabhadka adkaan la.
Caalamkii oo dhanna way ka wardiideen oo adduunkii oo dhan way ka wardiideen oo waxay yidhahdeen taanada unbaa soconaysa. Toodiina ciyaar kumayna soconin, ilaa iyo haddana uma ayna soconin oo say doonayeen Mayna noqonin.
Ma noqonin.
Wixii dee soo kordha ee hadda maaragtay guulo ah ee kale ee ay ciidamada difaaca Eritrea iyo Ethiopia gaadhaan waa la arki oo dee kolley waa la ogaani. Hadda magaaladaasi waa ka baxday gacantooda, dhinacan kalena waa un la fiirin doonaa.
TPLF marka haddii magaalooyinka waaweyn oo Shire iyo Shiraari ay ka baxaan gacantooda iyo magaalooyin kale hadda aad sheegtay, Adigratna laga yaabo inay gacantooda ka baxdo, maqale isugu urursanayaan iyo Aksum?
Maya, horta meelay joogaan ma jirto. Haddii hadda dagaalkan hadda Shire lagu qabsaday hadduu sii socdo oo si caadiya laamiga u wada qabsadaan, Tigroog waa kala gogo'ayaa, qolo walba meesheedaa lagu dubanayaa. Waa inay duurka galaan. Marka buuraha duurkiina wax kaga horreeya male. Waagi hore waxbay la cararahayeen, hadda waxay la cararaan oo ay wataanna ma jiro. Meeshooda un bay ku dhiman baan u malayn, saan u malaynayo, sababtoo ah meelay hadda u cararaan iyo waxay ka midna ma haystaan.
ka cararaan
Waagi hore waxay la cararaan iyo meelay u cararaan bay haysteen.
La carareen waagi hore.
Waagi hore gawaadhina waa la carareen, lacagna waa la carareen, naftana waa la cararahayeen. Dee hadday Wixii hadda way isku dhammaadeen oo kii cararana meeshiisa unbaa looga daba tegi.
Hadda isku dhamaaday.
Eritreyana way ka go'an tahay ka ugu dambeeya In lasoo xariiqo way og yihiin.
in lasoo xariiqo.
Marka meel laba looga hadhi mahayo, way uun isla wareegeysaan, qiyaamahooda isla kacaya. Qiyaamahooda isla kacaya mooyaane, meel hadda ay u cararaan iyo waxay la cararaan midnaba ma haystaan, mana badbaadayaan. Mar qof kaste oo Tigree ah geeri buu ku xukuman yahay 2008.
Qof kastoo Tigray mise qof kastoo TPLF?
Qof kastoo Tigree ah geeri buu 2018kii Yaa lagu xukumay geeridaas.
yaa la xukumay.
Asay uga badbaadayaan.
Okay, aan soo koobna marka, Jaamac. Marka la eego dowladda Ethiopia, waagii hore dagaalku socday mar walba dhinaca nabadda ayay wax ka eegi jirtay oo afkeeda nabadgelyo aanu u baahannahay, nabadgelyo wax bay sheegi jireen. Haddana TPLF baa la nabadgelya u baahannahay, iyada waxay leedahay maya, wax wada hadala iyo wax nabadgelyo oo aan rabnaay ma jiro. Ma laga yaabaa inay si rasmi ah dowladda Ethiopia hadda uga go'an tahay nimankan in aan la isu sii dhaansanaan, in lasoo afjaro?
Dabcan haa, laakiin dee ma lasoo afjari karaabaa meesha taalla. Labada qolo midba maalin buu tugtug roon yahay. Kuwan waa 7 beri, dowladda toddobadeeda beri way dhammaysanaysaa. Marka dambena iyadaa lasoo baaxsan. Waxana waxaa weeye laba qolo istaqaano wey.
Qolaba 7 beri waa la baxsanaya.
Waagii hore markii qoladan Tigreegu ay sii yaacahayeen ee ay, maxaanku idhahdaa, to ay Addis Ababa duleedkeeda gaadheen, yaa hadda ka hor kooda taliyaha guud ee ciidanka ah yaa la yidhi wadahadal, dowladda Ethiopia wadahadal bay ku baaqaysaa oo wadahadal oo kan oo wadahadalka u soo fadhiistay moogta, yaan la hadalaa buu yidhi. Waxaan la hadalaa ma jiro, odaygiina kiina waa cararahayaa, nin cararahayo kabihiisa gacanta ku wata.
Yaan la hadalnaa.
Miyaan la hadalaa buu yidhahda, meesha wax wadahadal ma jire.
Ku kala taga.
Haa, ku kala taga buu yidhi. Maalinkii dambaa lasoo dharbaaxay, soo maha? Maanta kuwii baa jooga, kuwii Ethiopia maanta meeshii uu xilligaasi kaasu joogay.
Tadhaskaa joogay.
Haa, iyo maanta Abiy baa jooga. Yaan la hadalaa buu taagay, maxaa laga hadlahayaaba, waxan baa soo afjaraynaaye. Soo ma garan? Laakiin dee mid walba Saacadda yar ee xogaaga guuluhu ay u muuqdaan, magaalo la qabsaday iyo meel la qabsaday wax macnaha ma soo kordhinayso. Haddii gobolka deegaanka Tigreega oo dhan la wada qabto, ilaa Tigreegka ugu dambeeya la soo qabto oo sharci, yacni ma aha TPLF, ma aha waxa dagaalamaya, waa Tigreeg. Dowladduna iyadaa ku khaldantay oo shacabkii Tigreega iyo TPLF kala saari weyday waagii markay dagaalka bilaabaysay yay ka dhigtay, soo ma ahayn? Halkii marka waa Tigree iyo Etoobiya weeyaan. Hadday dowladda waagii hore intay kala saarto, ay Tigreega iyo TPLF ta kala saarto oo TPLF na la dagaalanto, Tigreena dad Etoobiyana ay ka dhigto, waxbay ahaan lahayd. Magaaladii la qabtaba cagtaa la mariyey, addoon baa laga dhigtay dadkii, oo nimankii iyagoo taagtaagan baa naagihii laga qaatay. Nimankiina waxaa weeye ama waa la bireeyey ama maxaanku idhahdaa lugtaa laga xidho, sidii isagii dameeraha isku meel lagu xidhi jiray. Noocii ay arkeen ee cadaawadda ahaa yay ka dagaalamayaan, soo ma garan? Wixii saa ula dhaqmahayena waxay ahaayeen dee dad magacii dowladda wata, ama axmaara ha ahaadaan ama ciidan caadi ha ahaadaan, waa un axmaaro oo ama military ah ama jabhad ah ee shacabka ee ciidanka kale Itoobiyaanka ah ee qowmiyadaha kale ka koobani sidaa ulama dhaqmaynin. Meesha waxay watay ee muhiimaddu ahaydna Eritrean iyo axmaarun bay ahaayeen. Marka muhiimadda waxay tahay maalin boqolaa tugtugroon, maalin boqolaa xoogaa.
Maanta waxaa tugtugroon.
Maanta dowladda tugtugroon, iyadaa shira qabsatay, iyadaa Alamaata qabsatay, iyadaa Kooram qabsatay, iyadaa rabtay inay meelo kale qabsato, iyadaa doonaysa inay Maqala soo taabato, kasoo weysaysato. Ciidanka militariga Ethiopia hadda Maqalaanba ku soconaa bay kuleeyihiinba oo Wax kale oon rabno male bay kuleeyihiin.
wax kale oo aan rabno male.
Ha, meelaan Maqala ahayn ma istaagaynay leeyihiin. Marka haddii ay tagaan Maqale oo ay qabsadaanna, kusii nagaan mahayaan. Meeshan waxaa waye waa la isdhiicadhiicaysanayaa mooyaane, ana hawshuna saasay ku fiican tahayba. Maalin been Ha, maalin boqol.
Isdhicdhicaysiga. Waa mahadsan tahay, ha isdhicdhicaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.